Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay kaga wada hadleen khilaafka ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo derbiga laga dhisayo xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Ibraahim Gedow Cawaale.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta magaalada Nairobi kulan gaara kula qaatay dhigiisa Kenya Monica Juma, waxaana ka wada hadleen labada wasiir iskaashiga labada dal iyo sidoo kale arinta la xiriirta muranka dhinaca xuduudda ee Mandheera iyo Beled Xaawo ee labada dal u dhexeysa. Wasiirada ayaa isla gartay fulinta go-aanka madaxweyneyaasha labada dal ee ah in xaaladda Beled Xaawo iyo Mandheera loo maro guddi farsamo oo ka kooban maamulada gobolada Gedo iyo Mandheera, kuwaas oo kulamo ku yeelan doona labada magaalo. Sidoo kale labada wasiir ayaa isku raacay in shirka xiga ee guddiga wadajirka ah ee labada dal lagu qabto degmada Mandheera sida ugu dhaqsiyaha badan, halkaas oo looga hadli doono xalinta arinta muranka ka taagan ee xuduudda iyo sidoo kale iskaashiga labada dal. Waxaa muran badan uu ka taagnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xadka u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan marinka Beled Xaawiye Mandheera, halkaasoo la sheegay in derbi ay ka dhisayso dowladda Kenya. Dhinaca kale, labada wasiir oo maanta kulan gaar ah yeeshay ayaa isla soo qaaday arrimo kale oo la xiriira sidii labada dowlad isku caawin lahaayeen. Waxaana dhinaca Kenya wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ay ballan qaaday in Soomaaliya ay u diri doonaan tababaro caafimaad iyo sidoo kale maamul iyo macalimiin ay siin doonaan Soomaaliya, kuwaas oo la bilaabi doono bisha Sebtembar ee soo socota. Waxaana ay Kenya ballan qaaday in ay sii xoojin doonto xiriirka wanaagsan hadda kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay Nairobi waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa sihayaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi iyo diblomaasiyiin ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya. Ibraahim Gedo Cawaale, RTN, Nairobi.